Waxaan usii dhaadhacaynaa dhankaasi iyo BBI. Shiine, waxaa muuqataa in Madaxweyne Uhuru Kenyatta in wasiirada qaar uu dirayo Central Kenya si ay u suuq geeyaan barnaamijkan BBI. Irungu Kangata maalin hore warqadii soo baxday, waxaa leeyahay warqad horaa jirta oo marar badan qoray, laakiin oo banaanka usoo baxeen. Tii u dambeysay si ku talagal ayaa banaanka loo soo dhigay. Anne Waiguru oo hadashay ayadana waxay u muuqataa inay dhinacaasi Kangata yara u janjeerayso. Madaxweynaha ma shakiyey oo wuxuu leeyahay inuu farahaada way ka baxday Central Kenya, bal wax ka qabo? Maxay tahay sababta uu u dirayo wasiiradan?
Saa la socotid, waddanka sirdoon uu leeyahay. Sirdoonkana madaxweynaha mar walba waxay siiyaan xaaladda waddanka meesha uu marayo, soo wax Ilaahay keeno. Madaxweynaha wuu ogyahay xaqiiqda. Madaxda gobolka Mount Kenya kasoo jeedadna maalinba maalinta ka dambeyso waxay kusoo biirayaan in dadka hoose ee dadweynaha shacibka hoose waxay kasoo horjeedaan BBI. Madaxdana waxay ku qasban yihiin meesha shicibkooda ay jiraan inay mar walba galaan. Saad ka dhawaatay, Anne Waiguru isbuucan waxay tiri, waxaan marka hore waxay tiri waxaan ka fiirsanayaa qaabkii aan ugu hadli lahaa BBI dhankayga, dhanka aan jiro aan ka taageersanay. Mar dambena waxay soo qortay in xaaladda gobolka Mount Kenya BBI da dhankeeda inta badan diidmada ay badan tahay, madaxweynahana la doonayo inuu bedelo kaarkiisa, uu dhageysto shacibka. Taasna markay saas leedahay, iyada waxay doonaysaa mustaqbalka, maadaama ay siyaasi tahay, ay doorashadan ay rabtay in dib loo soo doorto, waxay ku qasban tahay jawiga siyaasadeed dhankuu jiro, dabaysha ay u socoto inay raacdo. Marka taasaa ku kaliftay in ay Anne Waiguru lafteeda kusoo biirto dhanka BBI da, dadka shakiga ka muujinayo in gobolka aysan laga iibin karin dadka gobolka ku dhaqan. Madaxweynahana wuu ogyahay. Saa la socotid, BBI weli keeskeeda maxkamadu yaallaa. Waxaa kaloo jiro in saxiix dadka laga qaaday in ka badan 3 milyan, guddiga doorashada loo gudbiyey, verification lagu sameeyey. Shalay waa la socotay guddiga doorashada inay website-kooda kusoo qoreen dadkii iyo sharciyadooda, in qof walba uu xaqiijiyo in uu iska hubiyo inuu saxiixay, qofkii aan saxiixinna oo magaciisa meesha ku arka uu dacwo soo qoro, maadaama qofka saxiixiisa la isticmaali karo ama sharcigiisa la isticmaali karo.
Aad iyo
Saa ula socotid, BBI waxaa hor yaallo isbaarooyin badan, qodxo badan, dhibaato badan sidii lagu iibin lahaa. Waxayna ku xiran tahay guddiga hadda madaxweynaha uu magacaabay sidii ay gobolka u geli lahayeen, dadweynaha gobolkaas ku dhaqan ay ugu dhaadhicin lahayeen BBI muhiimadda ay u leedahay gobolkaas.
BBI muhiimadda ay u leedahay guud ahaan Kenya, BBI dan maxaa faa'iida ay u haysa horta Kenya? Haddaad fiirisid North Eastern, gobolka Soomaalida ay degto, xataa ma fahamsana BBI dan muxuu yahay. Bal ma noo sharaxi kartaa BBI dan faa'iido noocee ayuu leeyahay horta?
Sida ay sheegayaan dadka taageersan, aniga kamid ma ihi dadka taageersan BBI da ya. Dadka taageersan BBI da siday sheegayaan waxaa waaye BBI da waxay bedeli doontaa qaabka doorashooyinka sanad walba ay u dhacaan, in doorashada madaxweynaha ay noqoto wareegto, qof walba uu qabto. Waxaa kaloo sheegay BBI da ku qoran in ra-iisul wasaare iyo laba ra-iisul wasaare ku-xigeen in la abuuri doono. Kuraasta dumarka ee women repka loo yaqaano baarlamaanka in laga saari doono doorashooyinka, loo weecin doono dhanka senatka laba laga dhigi doono, nin lab iyo dhidig, qeybta senatka laga dhigi doono. Waxaa kaloo ku jira BBI da in xagga dhalinyarada ee hadda jaamacadaha kasoo baxay ama iskoolada kollaajyada kasoo baxay oo ganacsi cusub abuurayo la siin doono 7 sano oo canshuur dhaaf ah, aysan wax canshuur aysan bixinayn, sibay ganacsigooda usoo kabaan iyo wax lamid ah. Marka laakiin haddii hataa wax wanaagsan ay BBI da wado, dastuurka 2010 ee Kenya la baasmareeyey oo loo codeeyey wuxuu ka mid yahay dastuurada ugu wanaagsan adduunka. Waa dastuurka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kale horumarsan laga soo laisku keenay, wuxuuna ka mid yahay dastuurada ugu wanaagsan.
wadamada horumarsan
Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd baarlamaanka Kenya oo ku guuldaraystay in baas dastuurkaas la dhaqan geliyo laguna maamulo wadanka intiisa badan, shuruudihii ugu muhiimsanaa. Marka tan wax macnaha ma keenayso, maadaama baarlamaanku baarlamaankii yahay, dadka lasoo dooran doono mustaqbalka intooda badan ay ku yihiin. Haddii hataa maanta dadka ay u codeeyaan, waxaa adkaanaysa dowladda baarlamaanka inay haddana arrimihii ku jiray ama la bedelay inay baasmareeyaan baasmaan ahaan si dowladda ay ugu dhaqanto. Xilliga lagu jirana BBI da waxay u baahan tahay dhaqaalo badan in la geliyo.
Xilliga hadda lagu jiro waxaa jiro cudurka corona oo adduunka saameyn weyn ku yeeshay, dhaqaalaha adduunka dhan la degay, khaasatan wadankeena dhaqaalihiisa maanta waad la socotaa, dowladda hataa inay goboladii countidii dhaqaale siin weyday. In maanta la abuuro kuraas badan waa sida ra'yiga aniga aan qabaan ugu soo horjeedo.
Aad iyo aad.
Xildhibaano badan la beero, la abuuro, ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro iyo wixii la mid ah. Maantana la joogo dowladda inay bixin la-aadahay mishaaraadka hataa dhaqaatiirta iyo macalimiinta waa nasiib darro. Marka xilliga ay ku soo aaday ma ahan xilli ku habboon maanta in wadanka dastuur, baahi dastuur wax loogu bedelana wadankan maanta ma qabo.
Aad iyo aad.
Wadanka Kenya wuxuu ka mid yahay Africa dhan haddaad soo martid, waa wadanka umalena koowaad ama labaad haddii la yidhaahdo qaabka dowladnimo iyo waxa shuruucda u qoran. Hay-adaha adduunka caalamiga iyo reer Yurub iyo dadka dhaqaalaha bixiyay markay qadka ka galaan Google ama internetka social media aad gashid, aad hay-ad walba iyo wasaarad walba aad rabtid qaabkii aad u caawin lahayd ama macluumaad aad ka raadin lahayd, waxaa ku jira macluumaadka ugu wanaagsan ee adduunka, laakiin ku dhaqan ma leh. Waxa qadka ku jira iyo qaabka dastuurka uu yahay iyo qaabka loo shaqeeyana aad ay u kala fog yihiin.
Waay.
Marka dhibaatada jirta wadankan waa musuq maasuqa iyo dhaqaalaha oo hoos u dhacay iyo cudurka dhibaatada uu keenay. Taasaa muhiima in wax laga qabto, maahane in maanta dadweynaha lagu lugooyo waxaan munaasib ahayn. Aniga aad iyo aad aan ugu soo horjeedaa.
BBI waxaad soo hadal qaaday in xildhibaano badan iyo jagooyin badan la abuuri doono. BBI-gan waxaa la sheegay inay yihiin yacni mid midaynayo dhammaan shacabka reer Kenya. Warbixintii ka soo baxday BBI waxaa muuqata in gobollada qaar lagu xaqiray, khaasatan gobolka Waqooyi Bari Kenya hal kursi bisa heleen oo Mandera ah. Tii Wajir South ilaa hadda wax la meel maray ma jirto, waa un dadaal un la wada ma ahane. Gobollada kale waxaad moodaa weliba Central ayaa u muuqda kuwa aad uga faa'iidaystay barnaamijkan warbixintiisii oo kuraas badan helay. Marka barnaamijkan siduu u midayn karaa dad haddiiba gobollada qaar ay xaqiran yihiin?
Horta haddaan ku soo laabto BBI waxay ballan qaadeen qof walbo Kenyaan ah inuu akhrisan doono. Ta hadda aan ku hadla aan hadlay aan wada joogno halka idaacadda aan fadhinana, 80% Kenyaanka BBI weli maysan arkin, manaysan arkin. Qofka hataa aan luqadda aqoon in loo akhriyo, loo turjumo. Marka cilada weyn oo ugu horeyso ay qarinay waxa ugu labada qodob oo ugu muhiimsan keliya ay dadweynaha u sheegaan mar walba idaacadaha markay yimaadaan, ay yidhahdaan dhaqaalaha gobolada, dhaqaalaha la kordhinaya, gobol walba dhaqaalo badan uu helaya, ra-iisul wasaaraha wadanka helaya, doorasho markay dhacdo dagaal ma dhacay, ninkii mucaarad ah madaxweynaha ku xigo xil ayuu helaya, wadanka amnigu noqonaya. Inta ugu muhiimsan ee ayaga isleeyihiin dadka waa ka gedi kartaan bes ay sheegaan. Marka waxaa muhiimsan marka hore in qof walba muwaadin ah BBI da waxa ku qoran in loo akhriyo ama gurigiisa loogu geeyo, asaga uu akhristo.
Lol.
Horta cilada ku dadka la wacyigeliyo.
Sax, ama la wacyigeliyo dadka waxba aan ka ogeyn.
Xaafadda Isliyaan degannahay, ilaa maanta wax wacyigelin u yimid male BBI arrinteeda, wax ka hadlaya taa male. Waxaad soo sheegtay in kuraasta la kordhiyey. Waa la socotaa in sanadka la isku haystay qaabka dhaqaalaha loo baasmareynayo gobolada loo siinayo.
Aad iyo aad.
Dadkeena ka soo jeeda reer guuraaga waxaan ku doodaynay in one man one kilometer, halkii qof hal kilometer lagu qoondeeyo dhaqaalaha la siinayo gobol walba. Gobolka madaxweynaha uu ka soo jeedana waxay ku doodayeen one man one vote, one shilling, one man one shilling, halka qof, maadaama ayaga ay isleeyihiin waa tiro badan, xagga marka tirakoobka la yiraahdo dadka ugu tiro badan wadanka ay ka mid yihiin, waxay ku doonayaan dhaqaale inay ku helaan tiradooda.
Annagaa badan.
Annagana waxaan ku doodaynay goboladeena iyo dadka gobollada namidka aan ku doodaynay, maadaama dhul ballaaran aan leenahay, wadankaana 60-ka sane ama 50-ka sane la soo dhaafay dib u dhac badan uu ka jiro, dhaqaale iyo wax walba aan la siin, in dhaqaalahan lagu siiyo goboladaas inta hal kilomitr dhaqaale lagu siiyo, inta kilomitr iyo balaca uu gobolka uu jiro lagu siiyo. Marka BBI da markaa fiiriso waxay u xeelinaysaa dhanka madaxweynaha gobolkiisa uu ka soo jeedo iyo madaxweyne ku-xigeenkaba in lagu siiyo one man one shilling, taasoo keenayso dhaqaalo badan inay helaan goboladii loogu tiragalay devolutionka markii la qaybinayo gobolka, dastuurka la qoray 2010 lagu soo kobcinayo goboladana, dib u dhac badan u keenayso.
Sure.
Marka uma arko in maanta kuraas badan la abuuro xilliga lagu jiro dhaqaalaha wadankana aada la socotid, musuq maasuqana heerka uu ka gaarsiisan yahay. Madaxweynaha laftiisa uu ku isbuucan markuu la hadlayo luqadiisa ku hadlayo dadkiisa u sheegay maalintiiba in ka badan 2 bilyan in la lunsado, maadaama asaga laftiisana ay dhibaato badan u keentay afka kelmadaas uu afkiisa ka sheegay, ay ahayd inuu ka fiirsado qaabka uu sheegay, asagoo markaas ula jeeday madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka ka soo horjeeda BBI da dhaqaalaha ku baxayo.
Aad iyo aad.
Uu leeyahay ayagaba maalin walba dhaqaalay lunsadaan, mar walbana uu ku faano inuu yahay madaxa madaxweynaha Ninka wadanka hogaamiye, mas-uulkana ka ah, wadankana gacanta ku hay, la doonaya asaga inuu la dagaalamo musuq maasuqaas, asaga laftiisa uu sheegay qaabkii looga hortegi lahaa.
BBI maxaa dannahay uga jirtaa shacabka reer Waqooyi Bari? Dan meeshaas faa'iido ma ay ka arkayaan BBI dan?
Guud ahaan gobolka Waqooyi Bari horta markii la abuuray dastuurkan cusub, goboladana loo sameeyey maamulo, dhaqaalo badan ayaa gaaray, isbedel badan horta wuu ka jiraa. Oo maanta aan ka hadlayno goboladaas, isbedel badan ayaa ka jiro, laamiyo aysan weligood arkin ayaa magaalooyinka hormaro. Laakiin BBI da wax saas ah oo zaa'id ah ay u keenayso gobolka ma jirto. Hadday baas martona oo lagu guuleysto, madaxweynaha iyo madaxa mucaaridka ay ku guuleystaan inay mariyaanna, waxaan ka ahayn waxay ku dhawaaqayaan dhaqaalaha gobolada u kordhayo sida gobolada kale ay lamid ay la qabaan. Laakiin waxaa su-aasha taagan ah, dhaqaalihii waa la kordhiyey, 15 meesha ahayd waxaa laga dhigay 30. 15kii ayaa dowladihii lasii la'yahay maamuladii. 30ka markii laga dhigo, xaggee dhaqaalahaas laga keenaya lafteeda waa inaad ku xisaabtantaa. Marka ayaga uma jeedaan dhaqaalahaas la siinayo, waxay leeyihin waa lagu darayaa, laakiin waxay u jeedaan sidii doorashada 2022, maadaama dastuurkan BBI da uu dhaqan gali doono wixii 2022 ka dambeeyo, 2022 sidii ay kusoo geli lahaayeen, haddii hataa madaxweyne ahaan madaxa mucaaradka madaxweyne u tartamo uu laga guuleysto, uu u noqdo ra-iisul wasaare ama dhaqaale ama ku-xigeen ama baarlamaanka waxa ugu helo, sidii hab waxaa waye dowlad wadaag oo kale waa BBI da, iyo taasna ay ku saleynayaan wadanka lagu mideynayo, gobol walba inuu ka muuqdo, xisbi walba uu ka muuqdo. Aniga ilama wanaagsana taas.
Waayahay, 80% ama 80 aan ku qiyaas kara umaleya dadka reer Waqooyi Bari Kenya intooda badan dad wax bartay maahan, waa dad iska reer guuraa ah iyo dad hadda magaalada mar dhow soo galay, xitaa aan la sacanin inta badan waxa ka jira dalka. Madaxdii Waqooyi Bari Kenya ku matalaysana waxaaba muuqataa qaar inta badan in ay u sacabtumayaan BBI. Haddii ay badan aan uga jirin shacabka reer Waqooyi Bari Kenya BBI, maxay dadka ay ula hortaagan yihiin in la taageero?
Horta aan ku saxo, 80% ma ahan gobolka Waqooyi Bari. Dadka inta badan gobolka Waqooyi Bari waxbay barteen, walow waxbarashada ay tahay mid ka liidata goboladan kale. Siyaasiyiinta ayaa mar walba waxay ku doodaan ama dadka goboladan kale yidhahdaan Waqooyi Bari waxbarasho ma taalo. Waxbarasho way taallaa. Dhalinyarada gobolkaas kasi maasha Allah waa dad maskax furan. Hataa markay jaamacadaha
Laakiin marka lagu la barbar dhigo dadka guuraaga iyo dadka wax bartay, dadka guuraaga ayaa badan.
Horta waxbarashada keliya ma ahan midda iskoolada, noocyo badan waaye. Dadka gobolka kasoo jeeda jaahiliin ma ahan. Anigoo difaacayo, waxbarashada way liidataa dhanka dowladda, awoodda la saaray iyo dhaqaalaha la geliyey iyo waa dhaliili karnaa, laakiin dadka gobolka kasoo jeeda 70% 80% wax way barteen. 20kan wax baran, 80% wax ma baran lama oran karo. Laakiin dib u dhac wuu jiraa, wayna u baahan yihiin in xagga waxbarashada wax laga qabto. Waa la socotaa markii dhibaatada ay keentay Al-Shabaab iyo nimanka nabaadiida ah ay la dagaalamayeen gobolka Waqooyi Bari, ayagoo waxbarashada dhankeeda kala dagaalamayay, macalimiintii iyo wixii oo dhan ay gobolka kasoo baxeen aysan ahayn dad kasoo jeeda gobolkaas, inay ku baraarugeen in ardayda gobolkaas kasoo jeeda ay waxbartaan, macalimiin noqdaan, walow kul wax gobolka kasoo jeeda dhan ay daneynayaan inay noqdaan ganacsadayaal iyo dhaqaatiir iyo wax lamid ah. Wacyigelin badan ayaa la sameeyey. Waxaan rajeynaya sanadada soo socda macalimiin badan inay kasoo bixi doonaan. Dowlad ahaan wixii adiga ka dambeeyey 2010 constitutionkii, doorashadii 2013 intii la bilaabay goboleysiga, isbeddel badan ayaa ka jiro. Laakiin waxay u baahan tahay in weli lasii baraarujiyo, dowladdana cadaadis lagu saaro in xagga waxbarashada gobolkaas laga dhiso. Waa la socotaa wax jaamacada male gobolkaas. Midii ugu dambeysa waa midii Gaariso waagii iyada lafteeda madaxweynaha Dhibka uu ka dhacay kadib madax jaamacad loo aqoonsaday.
Dhibku ka dhacay.
Dadka gobolkaas kasoo jeeda wax bartay iyo kuwa maamulka ku jiraba mar walba waxaa laga doonayaa ama aan kula talinaya inay xoogga saaraan sidii waxbarashada loo dhisi lahaa, jaamacado badan iyo koleejo badan gobolada looga dhisi lahaa.
Iyo ka shaqaynta danaha bulshadooda. Ugu dambeyntii, maadaama waqtiga uusan noo saamaxaynin, waxaan wax yar dib kuga celinayaa madaxweynaha mar uu ka dhawaajiyey in 2 bilyan maalin walba lagala baxo akoonka dowladda. Wuxuuna leeyahay kuwa dad qaar ayuu ku eedeeyey inay dadkan ay lacagtan lunsadaan. Waxaa jirta, Shiine, dalkan in dhibaatooyin fara badan uu hadda wajahayo, deyn fara badanaa lagu leeyahay, Dhaqaalihii hoos u dhacay. Hataa waxaa jirta warar hoose oo sheegaya in mushaaraadka qaar dowladda ay dhintay, xitaa uu bixi la'dahay. Dhakhaatiirtii waxay leedahay annaga shaqo ma isaan kuma wadi karno, intaan ka badan waa daalnay. Qaar ka mid ah waaxda waxbarashada ee dalkani Kenya waxayba ku hanjabayeen daraad inay shaqada joojin doonaan oo ay waxbarashada joojin doonaan. Marka adeegii bulshada maxaa looga hormarinaya ayaad leedahay BBI? Noloshii bini'aadankii ayaa warqada laga hormariyey.
Horta waa runta, wadanka dhaqaalihiisa qof walba oo wadanka ku nool wuu la socdaa inaysan dhaqaale oolin, lacagna aysan oolin. Wasiirka maaliyaddaba markhaati ah afkiisa ka yiri inay wadanka dhaqaalihiisa uu aada u liito, qof walbana uu suunka dhuuqsado. Haddaad saddex waqti wax cuni jirtay, laba waqti ka dhig ama hal waqti ka dhig. Dowladdana madaxweynaha waqtigiisa wuu dhamaaday, wuxuu rabaa inuu magac ka tago, uu noqdo madaxweyne intuu muddada hayay wax soo qabtay, sidii Kibaki oo kale loo amaano. Waa midda ku kaliftay inuu madaxa mucaaradka la heshiiyo oo ay u noqoto mustaqbal kaar ee uu u gasho. Laakiin isaga wuxuu u jeedaa keliya sidii tiisay u meelmari lahayd oo meel walba kaarkiisa ugu shaqayn lahaa. Madaxa mucaaradkana wuxuu u xiintay sidii xisbiga madaxweynaha uu kala burburin lahaa. Macquul maaha inaad tirahdo dadaan isu keenayaa, gurigaagana dadkii kugu jiray, xaaskaaga iyo caruurtaadina ay sii kaasii fogaanayaan, adigana dadka banaanka ku jira aad gacanta usii taagaysa, soo jiidaysa, albaabka dambena kuwa kale ay kasii baxayaan. Marka taas ayaa aniga ilaa hadda maskaxdeyda aan gelin la ahay. Madaxweynaha mar walba intuu dadka hor yimaado ama madaxa mucaaradka ay yidhaahdaan waxaan u istaagnay aniga madaxweynaha inaan ummadda isu keeno. Ummadda in la isu keeno waa muhiim, waana aadaa loogu baahan yahay midnimada dalka in la dhiso. Laakiin mar walba dadka isu keenaysa waxaa la rabaa meesha aad dhabarkaaga ah kuwa ku jiro inay kugu raacsan yihiin qaabka iyo wadada aad u mareysa dadka la isugu keenayo. Marka taas waa dhibaatada taagan. Madaxweynaha wuxuu yidhi maalin walba 2 bilyan iyo lacag ka badan ayaa la lunsadaa. Asagaa laga doonaya, maadaama uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha wadankan, uu weli madaxweynaha yahay, wadankan uu gacan adag ku hayo, asaga lagala xisaabtamayo. 2 sano ka hor mar uu gobolkiisa uu soo maray, booqasho ku tagay, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi wixii maanta ka dambeeyo wax uu qabanayo male, anaa shaqooyinka qabanaya, maadaama aan waqti siiyey, wixiina sida aan rabay madaxweyne ku-xigeenku u qaban waayo, waxyaalo badan ay kusoo laabteen. Wixii maanta ka dambeeya anaa mas'uul ka ah, anaana ballamihii aan qaaday iyo gobolka horumarintiisii iyo wadanka horumarintiisii, wixii maanta ka dambeeya anaa lagula xisaabtamaya. Asagaan rabnaa inaan kula xisaabtano lacagtaas maalin walba 2da bilyan lumays, dadka lunsaday inuu maxkamad hor keeno, guddiga doorasho ama la dagaalanka musuq maasuqa uu u gudbiyo, tallaabana laga qaado. Ma ahan in idaacadaha uu yimaado madaxweynaha uu yihahdo wadanka lacagaa la lunsadaa. Asaa madaxa mas'uulka ah ama wadanka madax ka ah, asagaa laga doonaya inuu dadkaasayto tallaabo siduu u ballan qaaday dadweynihiisa soo doortay ugu ballan qaaday uu madaxweynaha u yahay uu tallaabo ka qaado. Aysan ahayn waxa uu sheegaya idaacadaha intuu tago uu yihahdo wax lacagaa la lunsadaa. Waa iska mala awaal iyo wax aan malaynaya siyaasad uu dadkiisa kusoo jiidanaya, laakiin uma maleynayo wax kale oo intaas dhaafsiisan inay tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.